Meeshaasi waxaa ka hadlay gabar la yidhahdo xildhibaanad Luul. Luul xildhibaanad ay dhahaan, ha liibaantii laabtaay Luulaa, la'aantii jannaad Luulaa, Luulaa loowi dhaaf, iyadan la haystaa Luulaa, iyadan u leeca Luulaa, iyadan u liica Luulaa, leegadii laabtaay Lisaa, la'aantii jannaad Luulaa, leegadii Lisaa ahayd lamaanaha lerle, iyadan la haysta Luuley. Gabar sharaf laa tahay, wanaagsan. Hadda ma fahmaysaa? Habar habar loo waayey waa habaar. Horta adi hadalkaa ku dhibaayo, Ilaahay hadalka kuu toosiyo. Waa lagu soo khasbay, waa lagu soo dhibay. Adiga jawaabaa lagu yidhi bas waa in lagu arkaa ismuuji. Haddaadan ismuujinin hadha hadha weeye. Adiga horta macnihii qalin maba ku saarnaan u malaynaya, I don't know. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin macnihii in adeertaada aa ku soo gana taagtid, yaa ma arkaysa aadan u jeedin gardaradan garbasaarka tuuratay, googaradana ku dartay ee u soo gunaxsatay koonfurta Soomaaliya, isbaarada Wallaweyn aadan ka hadlin, nasiib darro weeye.
Dadkii halkan shalay lahaa habaartamaay, habaarka adinka hoostiina ka hela, habaarka adinka hoostiina ka hela. Midii kaloo dadka kale oo lahaa bax naga tag, dadkii lahaayo adiga bax oo tagoo badda gal. Intaasna waa intii jawaabtii adinka idin mudneed waay. Maxaa yeelay habar habar loo waayey waa habaar. Markuu horeysa, Ramadaan kariim dhammaanteena. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo xildhibaanada labada gole, wasiiradii hore ee xildhibaanada reer South West, aqoon-yahanka reer South West, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, dhammaan bahda saxaafadda. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Bacdi salaan, maanta waxaan halkan isugu nimid taageeridda, garab istaagga dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynahiisa uu yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan ognahay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeddii hore iyo new Koonfur Galbeed. Runtii tii horena waan ognahay, tan maantayna waan ognahay. Annaga hadda ma dhalanin, wax badan ayaan soo joognay. Haddaanan siyaasi ahayn, wax badan ayaan TV-yada ka daawanaynay. Runtii maantay waddadii saxda ahayd ayay Koonfur Galbeed cagta saartay. Runtii waddada saxda ah, horumarka iyo wanaagga, cadaaladda iyo sinaanta ayay Koonfur Galbeed horay ugu tallaabsatay. Waxaa suurtageliyey oo taabageliyey, markii madaxweynaha uu cadaalad yahay ayay dadkana horumar iyo wanaag gaaraan. Hadduu Madaxweyne Cabdicasiis uu qof xun yahay, annagaa dhihi laheen maya, istaag. Laakiin waxaan aaminsannahay inuu yahay ka damqadaha shacabkiisa, jecel shacabkiisa. Waxaan u jeednay shalay dadka mas-uuliyiinta ah raba inay naqdaan madaxweyne, qaarna ah mas-uuliyiin annagoo kale ah, loo idmaday inay u qaadimaan wanaagga dadkooda iyo deegaankooda. Waxay isku garabsadeen inay been sheegaan ayagoo dadweyne, inay xaqiraan wanaagga aan la qarin karin. Waxaan idin leenahay, waan idin ognahay adinka iyo waxa daaha gadaashiisa idinka maamulay.
Koonfur Galbeed uma baahna qabqable, uma baahna caadakhaate, uma baahna calooshiis u shaqaystayaal. Waxay u baahan tahay dad u damqada, jecel sida dadka hadda halkan fadhiyo kale. Waa la dhimanayaa, aan ka wada shaqayno wanaagga. Dadkii halkan shalay lahaa habaartamaay, habaarka adinka hoostiina ka hela, habaarka adinka hoostiina ka hela. Midi kaloo dadka kale oo lahaa bax naga tag, dadkii lahaayo adiga bax oo tagoo badda gal. Intaasna waa intii jawaabtii adinka idin mudneed waay. Maxaa yeelay habar habar loo waayey waa habaar. Annagaa idin joogna, annagaana idin jawaabayna, annagaana taytalkiina leh, waana idinka sarraynaa, waana idinka sarrayn doonaa. Waxaan idin sheegaynaa inaan gacan birna adinka isaga kii qabna, gacan birna Koonfur Galbeed aan kor ugu qaadno. Ha guulaysato Koonfur Galbeed, guul! Cadowgeeda ha dhaco, qabqablayaasha ha dhacaan, caadakhaatayaasha ha dhacaan, calooshood u shaqaystayaalka ha dhacaan, dadka nolosha ku fashilmay siyaasadda ha dhacaan. Guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa.
Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.